Waa guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Xaafadan la burburiyey ayaa aad ugu dhow cisbitaalka Keysanaya ee degmada Kaaraan. Amar ka soo baxay duqa Muqdisho ayaa lagu burburiyey dhismooyinkan. Dadkii lahaa guryahan ayaa dhaliilay burburinta la sameeyey, waxa ayna ku doodayaan in warqado ay u haystaan guryahan laga kiciyey. Waxaa la doonayaa in waddo weyn oo gasha cisbitaalka Keysaney halkan laga hirgeliyo, taasi ayaana keentay in burburintan la sameeyo. Maamulka degmada Kaaraan ayaana goobjoog ka ahaa burburintii maanta la sameeyey. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cabdifataax Nuur Cali, oo la hadlay telefishinka Dalsan, ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay digniin siiyeen, islamarkaana ay u sheegeen in halkan laga sameynayo waddo loona baahan yahay inay ka guuraan.
Maanta annagoo fulinayno amarkii duqa magaalada 2dii bisha February ka soo baxay, kaasoo ahaa in la banneeyo waddada hormarta isbitaal Keysaney oo jiingado laga dhisay. Annagoo fulinayna amarkaas, waxaan u dignay dadkii deganay halkan muddo 10 cashaa inay ku guuraan. Maanta oo ah maalintii aan ku ballansanayn in jiingadahaas la fujiyo, waxaan bilownay shaqadii. Sida idiin muuqato, dhabarkayga dambe waxaa ka dhisnaay guryo jiingada ah oo cidna aysan deganayn oo boos ceshi ah. Waan bannaynay. Wax yar oo harane qashinkii iyo waxaan ka dhammayn doonaa, haddii Ilaah yidhaaho, waddadii ayada oo 30 mitir ah oo gelaysa isbitaal Keysaney maanta furan tahay. Waa Ilahay mahadiis. Waxaan u mahad celihaynaa ciidanka booliiska degmada iyo qaybta oo garab nagu siiyey iyo maamulka degmada oo ka qayb qaatay wacyigelintii iyo kicintii dadkii meeshaan sheeganayay.
Gudoomiye Cabdifataax ayaa dhinaca kale maraan wax ka weydiinay dhulkaasi iyo dadkii lahaa waxa ay ka yeelayaan ayaa waxa uu yidhi:
Dhulkan sidaa idiin muuqato waa dhul kasoo horjeedo waddadii isbitaalka gelaysay. Dadkuna waa ay degeen oo hadda sida badan lama deganin, jaqfo laga dhisa meeshay ahaayeen. Ciddii dukumentiyal iyo ciddii dhulle waxaas waxaan ku xalli doonaa xafiisyadaan ku xalli doonaa, laakiin waxaa muhiima waddadii isbitaalka loo marayay oo dhaawaca iyo bukaanka isbitaalka inay helaan waddo. Waxaan rajahaynaa in dhowaan maamul gobolka Banaadir uu ku howlan yahay sidii waddo laamiya uu soo gelin lahaa isbitaalkan. Duqana way ka go'an tahay horumarinta magaaladan iyo adeegyada bulshada meelaha loogu hayo in la dhiso. Dhowaanna waa arki doontaan ayadoo dhulkan laami laga dhigay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa dhowaan marwan booqday cisbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho. Waxa uu amray in dhismooyinka ku xeeran ee xiraya wadooyinka gale isbitaalkaasi in la baneeyo. Gudoomiyaha ayaa xilligaa u qabtay maamulka degmada Kaaraana in muddo bil gudaheeda dhismooyinkaasi lagu burburiyo lana furo wadooyin isbitaalka gala. Fulinta amarkaasi ayaana maanta maamulka degmada Kaaraan uu bilaabay. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.